Waajiba haddaanu nahay reerkaas Subeer Awal, sidii aanu annagu maanta gurmad u samayn lahayn, hadday cod noqoto iyo dee hadday arrin noqotoba, siduu Cabdiraxmaan kursigaa u iman lahaa. Waa siduu u lahaa Siiraanya maanta kursiga lagu fadhiisanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wuu yidhaa kursigaa lagu fadhiisanaya maanta Subeer Awalow inuu cumaamadu qaatan isagana uga fadhnaa.
Oo tahay Maxamed Xaashibaad gorofka aad ku dhufatay, miyaanu siyaasi reer Somaliland oo siyaasiyiinta ka mida oo raygiisa cabiir kara miyaanu hayn? Ma raygiisaad ku haysataa?
Suu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi annagana waajibaadkeyga u gudan lahayn, isaguna kursiga qaranka uu ahaan lahaa. Horta Suldaan Caddigud wuxuu ka mid yahay salaadiintan guddida Garxajis. Suldaanku isagu muu soo celin, de waxa soo celiyey guddidaa soo wada celisay. Hortaan ku warramaya, ma fahanti? Sharaf bay naga wada mudan yihiin, sharaf ayay horta mudan yihiin guddidu, salaadiinta iyo ganacsatada iyo gebigooduba. Dee adeer, way waan u habaleenna.
Waxaa barbarkayga fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, ugu horreyn telefishinka CBA baan kugu soo dhaweynayaa. Bal xaaladda dalka guud ahaan.
Horta dee xaalad dalka waynu ognahayoo waxbay nagama qarsoona, dee waa dal aynu joogno. Xaaladduna de hortaynan allabarumey uun baynu dee inagu waajibaynan Ilaahay u barino oo cid walba oo Somaliland dariba ay allabari gasho ayaa muhiima. Marka Ilaahay waxaanu baryaynaa un dee in Ilaahay arrimaha inaga qaboojiyo. Siday wax u dhaceenna dee Ilaahunbaa qiyaasi karaya, Ilaahunbaana dee dhammayn karaya. Ka Ilaahay naga dhammaystiran dee Ilaahay baryaynaa oo si wanaagsan oo qiimo badan baynu Ilaahay uga rajeynaa inay wax walba inoogu dhammaadaanoo gacmaha la isqabsado oo xalli wixii qarankan hadima ku aana dee laga hor, yani laga hortago, wixii wanaag ku aana dee mar walba gacmaha la isqabsado, muxaafid iyo mucaaridba in wadajir wixii loo wada galaa waa muhiim. Cidna cid kama maarmi karto, ka muxaafidkaan lagama maarmi karo, ka mucaaridkaan lagama maarmi karo. Wixii haddaan la wada waajibin oon jihadii loo wada jihaysanna waxa ma suuragelayaan. Nina isma qarcin karayo dee, walaa madaxweynuhu kelidii ma socon karayo, qolada guddoomiyeyaasha dee xusbiyaduna dee kelidood ma socon karayaan. Ka wax walba waxaan u baahanay in wada jir wax walba ay noogu dhamaadaan. Horta dee guddida Garxajis iyo ganacsatada iyo dee xildhibaanadaba waanu salaamaynaa sida ay arrinka u dhammaystireen ay gaadhigiina dee u soo celiyeen. Ay dee magaranaysa, gaadhigu waa gaadhi qaranku leeyahay, reer ma laha, cid ma laha, waa qarankaa leh, wax qaranka ka wada dhexeeya. Marka siday tan u soo dhammeeyeen inta kalena inay inta u harsan u soo dhammeeyaanoo si hawshii u dhammaato oo hawsha dee sii loo geli lahaa markaa waajibkeedii loo geli lahaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dee garweenka iyo madaxweynuhuna waxaa leenahay wixii ugu harsan inaad iska dhammaysaan ayaa waajiba, si wax walba u dhammaadaanoo dabeeto doorashadiin loo galo, hawshiina loo gudageli lahaa ayaa muhiima. Idinka yaanay marnaba wax baaqeed ugu noqon ayaanu leenahay qolada xukuumadda.
Suldaan Cabdigud inuu gaadhigaa dib u soo celiyo madax dhaqameedkiina sharaf intee leeg bawta?
Horta Suldaan Cabdigud wuxuu ka mid yahay salaadiintan guddida Garxajis. Suldaanku isagu muu soo celin, de waxa soo celiyey guddidaa soo wada celisay. Hortaan ku warramaya, ma fahanti? Sharaf bay naga wada mudan yihiin, sharaf ayay horta mudan yihiin guddidu, salaadiinta iyo ganacsatada iyo gebigooduba. Dee adeer, way waan u habaleynaa, ma fahanti? Waxaanan odhan lahaa suu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi annagana waajibaadkeyga u gudan lahayn, isaguna kursiga qaranka uu ahaan lahaa, mar dambe yaan gaadhiga laga saarin waddada. Annaga waxaa nagu waajiba haddaanu nahay reerkaas Subeer Awal sidii aanu annagu maanta gurmad u samayn lahayn, hadday cod noqoto iyo dee hadday arrin noqotoba, siduu Cabdiraxmaan kursigaa u iman lahaa. Kursiga waxa lagu imanaya waa cod, sooma? Codkii sidii aanu annagu uga shaqayn lahayn uu suldaanka guud ee Subeer Awalla siduu u qaatay cumaamadda wakhtigii Siiraanyo uu madaxweynaha noqonayay, isagana waxaan uga fadhinaa inuu cumaamaddii teedii qaato oo Subeer Awalla dhex galo, ma fahanti? Waa siduu u lahaa Siiraanya maanta kursiga lagu fadhiisanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wuu yidhaa kursigaa lagu fadhiisanaya maanta Subeer Awalow inuu cumaamaddu qaatan isagana uga fadhinaa. Ninka siyaasigaa Maxamed Xaashi waa hadlay maalin dhaweydoo Suldaan Xasan buu ka hadlay.
Suldaan Xasan horta waa suldaankii Subeer Awal, reerka ballaaran ee kursigan qaranka ugu sarreeya ku fadhiisiiya madaxweynayaasha ayuu horta ka soo jeeda, waana suldaankoodii dambe garatay. Marka dee waxaanu leenahay siyaasina waa tahay, hanna waad leedahay. Xasan, Suldaan Xasan maad caayanayso, reerkii Subeer Awal ayaad caayda baan leenahay. Maxamed Xashow sin Maxamed Xasan intaas kaga baxaya, ma fahanti? Marka mar walba say waxay noogu hagaagaan qoladiinan Garxajisna waxaan leeyahay, waan mar labaad ku celinaya, gaarigan aad kala baxaysaan waddada ka daaya.
Oo tahay Maxamed Xaashi baad gorofka aad ku dhufatay. Miyaanu siyaasi reer Somaliland oo siyaasiyiinta ka mida oo raygiisa cabiir kara miyaanu hayn? Ma raygiisaad ku haysataa?
May walaalo, horta rayga wuu ku cabiraya. Ma suldaanka guud ee Subeer Awal buu rayga ku cabiraya? Qof siyaasiya ma aha, waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Reerkan Subeer Awal leedhaa, Muuse Subeer Awal leedhaa, ee Ilaahay dee sharaftii iyo karaamadii iyo cisiga siiyey buu u yahay suldaan. Suldaankiisu waa Suldaan Cabdilaahi. Annaga dee sharafuu naga mudan yaho inaan u talowno suldaanka wax ka sheegnaa, ceebay sharafta nagu ti. Sadanad walba waa sidaa Somaliland noocaasay ti. Kaa weynanka waxaanu leenahuun bal halkaas bal waxaad ku odhan lahaydee kale ayaa laga sugaya. Annaga sharaf iyo karaama suldaankaygu naga mudan yahay, cid kaloo afka suldaanka guud ku hadli kartaana ma jirto.